Meel laynooma cayimin ma jirto. Airportkaynu kugu hortegaynaa salaada subax, Ilaahay dhahdo.
Fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanahaygan habeennimo inaan ku soo qaato saddex qodob. Qodobka koowaad, huwantii oo is haysata iyo dabcan dadkaa beriga degan oo aan fariin u dirayo iyo xaalka huwanta. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan faahfaahiyo waxa weeye shirka uu ka qayb gelayo Cabdiraxmaan Ciro ee waddanka Imaaraadka ka qabsoomaya iyo cidda ku casuuntay iyo shirkaasi waxa uu yahay iyo Somaliland faa'iidada ugu jirta. Arrinka saddexaad aan ka hadlaya waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo soo degaya iyo qaabka loo soo dhoweynayo iyo xisbigii Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo hadlay oo sheegay qaabka loo soo dhoweynayo iyo shacabka reer Somaliland oo aan digniin u dirayo, weliba qaybta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland taageerta. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso oo aad saaxiibkaa gaadhsiiso. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysana, subscribe-ta saar, laygaree, like-tu waa muhiim, comment caafimaad qabo oo cay ahayna ka soo bixi. Waayahay, aanu gudagalo dabcan huwanta. Horta huwantii qoladii Firdhiye ee la doortay berigii dhaweytoole ee ay dabcan madaxweynaha ka dhigteen, waxa uu noqday nin Xasan Sheikh ay aad iyo aad isugu fiicnaadaan, ama wuxuu fadhiistay dhabta Xasan Sheikh. Waxaadna ogeydeen meesha Laascaanood laydhaha inay aad iyo aad u wejiya badnayd, hadday qaabkii loo dagaalamay tahay iyo hadday waktigii horeba tahay, dadku siday ahaayeen iyo hadda siday tahayba. Meeshii waxoodii baa soo gaadhay, khalkhalkii Soomaaliya soo gaadhay, way kala fadhiyaan. Imakada qudheeda way ishaystaan oo weliba ishaysi weliba aad iyo aad iyo aad u weyn oo ay ku maarata ku kala yaaci karaan ayay ishaystaan. Dee waxay marka horeba xukumaan waa magaalada Laascaanood ee ay dabcan inaga soo saareen. Magaalada Buuhoodle ma xukumaan, magaalada Buuhoodle iyada ma xukumaan, laakiin waxay sida toosa u xukumaan waa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood caawa way isku haystaan, waxay u kala fadhiyaan waxa weeye waxyaaba aynaan garanaynin oo siyaasaddii Soomaaliyay dabcan la jaa ayay la galeen, dabcan waxa weeye la falgaleen. Marka iyagiibaa dabcan ishaysta. Ila kolley hadduu Xasan Sheekh tusaale ahaan soo diro $50,000, waxa waaye dee waxaa qaadanaysa inta Firdhiyo iyo inta u dhowdhow iyo intii waxa ay dee maaragtay. Marka arrimo sidaasay isku haystaan oo aad iyo aad u weyn. Nimankan haddaba markay isqabsadaan hal arrin bay yaqaanaan. Halka arrinay yaqaanaan, ma maqashay laba waraaba iskula soo galo islaynaya? Nimankani halka arrinay yaqaanaan waxa weeye si aanay isugu jabin. Dagaalkii imka Laascaanood baan ku bartay berigii dhutay nala dagaalamayeen baan bartay. Habeenka ay isku jiiq noqdaan, xataa qof dilaan, subaxa iyagoo aan dheg la qabta lahayn bay kusoo gelayaan, because waxay meesha ka saarayaan waxa meesha ku dhex jira iyaga. Haddii imka ay qof iska dilaan, waagi dhowto hataa Ceerigaaba aynu ka saarnay, maalmo ay soo dagaal tegeen baa jirta oo ay niman Jaamac Siyaada dhabarka xabad kala dhaceen oo iyagu ay beryana isqabsan jireen, ishaysan jireen. Marka si ayna dabcan iyagu isugu dhicin oonay hubka iskula bixin ayay adiga isku soo kaa maqiiqayaan. Marka labadii islayn lahaaba adaa kurta ka jaraya ama adigiibaaba waxa weeye ku jiirayaanba. Marka shaqadaasay yaqaanaan. Gobollada bariga waxaan leeyahay iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka koowaad ciidamada madaniga ah, waxaan leeyahay mar kasta waxa weeye dhegtiinu ha taagnaado, u diyaar ahaada nimankaa. Haddana arrin waxay la soo baxeen kamarada waa xaaraan, kamarada waa la qarinayaa, ilaa iyo futa aabaheed bay iskaga yimaadeen. Waxa weeye Ceerigaaba inay soo weeraraan bay mar kasta doonayaan. Arrinkaa ogaada, mar kasta ay xumadi ku kacdo waxa weeye inaga isku keen xuma jabiyaan. Marka arrinkaa aad iyo aad ula socda. Sidoo kale dabagal aan ciidamadooda ku haya baa jira, bal siday u kala badan yihiin dadku harti unbay maqleene, arrimo aad iyo aad u waaweyn baa jira. Waayo haddii aan taa intaa ka imaado iyo xogtii huwanta.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo madaxweynaha, qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shirka uu kaga qeyb gelayo waddanka Imaaraadka iyo qaabka uu casuumadda ku helay. Horta waxaa ogeydeen inuu beri dhoweytoole Imaaraadka, maalmo dhoweytoole tegey, 2 wiig hor ama wiigyo badh baa kasoo wareegay. Dabcan waxaa jirta in Imaaraadka iyo Somaliland ay ka dhaxayso dabcan iskaashi maalgashi oo aad iyo aad u wanaagsan iyo xidhiidh fiican. Shirkan uu ka qayb gelayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa World Government Summit. Waxaa isugu imanaya madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wax kasta ayaa isugu imanaya, ambasadoro, wax kastaa isugu imanaya. Soomaaliya ninka aada loogu dabcan qolo waxaa jirta aan dee dabcan reer Somalilanteena ah oo bahashu dee mucaaradnimada la fogaatay, oo nin kaloo isagana dabcan wasiirka maaliyadda Soomaaliya ah, oo dabcan nin Garxajisana ah, oo de meesha maaragtay isaguna meesha uu Xasan Sheikh waxa weeye uu u wakiishay ayay Cabdiraxmaan Ciro soo daba dhigayeen. Laakiin hal mid aan idiin sheego, halkaa arrin waxa weeye qadiyaddu ninkaasi u tegayo iyo qadiyadda Cabdiraxmaan Ciro u tegaya way kala duwan tahay. Laba wadan baana ka kala socdaan. Waa dee Soomaalinimo iyo dee magaca abtirsiinta Garxajisnimaduma ka dhaxaysa. Midda kalena, qofka niga Soomaaliya tiga, ama Habar Awal ha ahaado ama Habar Jeclo ahaado, dee Soomaaliyuu matalaa, Soomaaliya ayuu matalaa. Ka Dhulbahante ee Somaliland jooga iyo ka Samaroon ee Somaliland jooga iyo ka Warsangeli iyo ka Faqashini, dee waxay matalaan Somaliland. Maanta xildhibaano Hawiyaaba Somaliland jooga, xildhibaano Daaroodina way joogaan, xildhibaano Dirina way joogaan, xildhibaano Isaaqina waa joogaan. Waxaa dhici karta in shir loo wada diro haddii maanta Ilaahayba uu keeno si fiican laynoo ictiraafo, waa adduunku dabcan cidhif ilaa cidhif uu ina aqoonsado. Waxaa dhici karta in nin Faqashiniya oo Habargidira oo Somaliland ka socda iyo nin waxa weeye Habargidirtaa kale ee Soomaaliya degta oo isaguna Soomaaliya ka socdaa inay shir wada tagaan. Muhiimadeedu waa inay laba dal ka wada socdaan. Waa isku Soomaali, waa isku abtirsin, waa isku Hawiye, waa isku Habargidir, ma garanaysaa? Laakiin de way kala socdaan oo laba dal bay u kala socdaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo, waa run, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninka wasiirka maaliyadda waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo weliba isku jiliboo Garxajisa weeye, balse laba dal bay ka kala socdaan, shaqana iskuma laha, wax connectiona oo ka dhexeeyaana ma jiro aan haybtaa iyo dee waxa weeye aan ahayn haybtaa guud ahaan ahayn. Laba dal bay xataa ka kala socdaan, isku si laba waxa weeye meeloodoo kala duwan baa lagu kala dabcan maamuusaya. Cabdiraxmaan Ciro dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkaa wuxuu kaga qayb gelayaa heer madaxweynenimo, waxaana arrinkaa ka shaqeeyey waddanka Imaaraadka oo aynu saaxiib dhownahay. Waddanka Imaaraadka ayaa Cabdiraxmaan Ciro u fududeeyey inuu shirkaa lagu casuumo oo uu shirkaa tago. Halkaa ma garateen? Madaxweynaha Soomaaliya dee sidiisuu socdaa, madaxweyneya dabcan waxooda kale, madaxweyneyaasha kale adduunku sidooday u kala u socdaan, haday ka Canada tahay, haday ka Maraykanka tahay, haday tahay Yurub tahay, waxaasoo dhan, Aasiyada, Afrikada, dee maaragtay madaxweyneyaasha kale adduunku sidooday u socdaan. Balse Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka socdaa oo lagu maamuusayaa inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxa uu madaxweyneyaasha adduunka kagala qayb gelayaa shirka isagoo ah madaxweynaha Somaliland, waxaana fududaysay oo arrinkaa ka shaqeeyey waddanka Imaaraadka. Somalilandna waa u guul. Wax la mucaaradi kara ma aha, wax la muxaafadi kara ma aha. Innagu waddaynu haynaa, waddada aynu hayno waa inuu adduunku ina aqoonsado, waa inaynu dal madax bannaan noqonno. Wixii markaa keenaya inaynu dal madax bannaan noqonno ee waddada aynu hayno waxa weeye inoo dee dabcan waddada aynu hayno inoo fududaynaya waa inaynu inaga oo dee dabcan hamigeenna iyo meeshaynu hiigsanna uu yahay waddan madax bannaan, waa inaynu wadajir u taageernaa. Waxaan leeyahay arrinkaas mucaarad iyo muxaafid midna ma galo, in hoos loo dhigo ma galo, in guusha laga xumaado ma galo.
Waa wax adiga iyo dhashaadaba anfacaya. Guusha uu halkaa Cabdiraxmaan Cira kasoo qaadaa, saaxiibada cusub inoo sameeyaa, ganacsiga cusub inoo sameeyaa, cidda cusub ee halkaas dabcan ay kasoo wada macaamilaan. Ogowna, waddan kasta oo aad saaxiib la noqotaa waxbuu kugu faa'iideynayaa. Shir kasta oo international ah oo aad ka qayb gashaa dalkaaga waxbuu u faa'iideynayaa. Oo maanta waxa weeye waddankaaga taariikhdiisa laga sheekaynayaa, waxa uu hodanka ku yaal laga sheekaynayaa, meesha uu ka yimaa lagu sheekaynayaa, meesha uu hiigsanayaa laga sheekaynayaa. Arrinka Cabdiraxmaan Cirana waa intaa. Waayo, haddii aan intaa ka imaado, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo degaya. Waxaa jirta qaab loo soo dhaweynayo, waxaa jirta qaab la diiday oo aan loo soo dhaweynaynin. Qaabka loo soo dhaweynayo waxaa inooga warramaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Bal ila daawada.
Xusbiye uu leeyahay, hoggaankiisa iyo guddiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah. Aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug innaka xaggeenna ka yimaada aanay kodha aanay maxaan ku dhahdaye sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u garataan oo qura ayaa soo dhoweynaya.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu yidhi Maxamed Kaahin, madaxweynaha waxa loo soo dhaweynayaa qaabka Daahir Riyaale marka uu Somaliland yimaado loo soo dhaweeyo. Ilaahay ha u naxariistay qaabkii Siilaanyo loo soo dhaweyn jiray. Somaliland wuxuu ugu dhex noolaanayaa qaabkii madaxweynayaashii ka horreeyey ee dalkani ugu noolaayeen. Waxaa jirta haddaba horta sidaasi qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo qof kasta oo Samaroon ah iyo qof kasta oo Somaliland jooga, ama Daarood ama dhirta kale ahaw ama Gabooye ahaw, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi taageersanaayow, madaxweynaha waxa soo dhoweynaya Maxamed Kaahin iyo shakhsiyaad uu kaxaysto ayaa soo dhoweynaya. Waxaana waddanka loogu soo dhoweynayaa qaabkii hore loogu soo dhoweyn jiray. Ma jirto dad isku soo baxaya oo imanaya madaarka. Waa inaa arrinkaa la socotaan oo aa ogaataan qof kastow. Waayahay, haddaba waxaa jira group madaxweynaha wejiga ka xumaynaya oo uu ninkaasi qayb ka yahay.
Cayiman ma jirto. Airportkaynu kugu hortegaynaa salaada subax Ilaahay dhahdo. Wararka soo baxaya ee uu sheegayo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wararkaasi waxba kama jiraan.
In aad daawateen baa rajeynaya. Ninkaa xataa leh qaabkuu Maxamed Kaahin hadalka u dhigay sax ma aha. Bal nin Kulmiye dabcan u hadli jiray oo dabcan nin de macquulana ah, markuu doonana dee waxa weeye markuu Kulmiye ku socon, markii uu dee muxaafidka ahaana dee dabcan mucaaridka ku socon jiray oo hadlaya. Bal ila daawado caan ah, ila daawada hadalku yidhi.
Dilaysa run baan kuu sheegaya. Kuwanna hadday wax ku tarayaan, markaad musharaxayd ba wax ku tari lahayd. Wallaahi inaad Muuse la soo dhaweynayne lagu dubinaya dalka, raallina taa kama nihin. Kulmiyana waxaan leeyahay, war xisbigaasi dhiig cusub buu u baahan yahay. Xisbigaasi intii Muuse riday uma baahna, waa haddii la dhisayo.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Dabcan waa ina Cabdi Ciidleh, waa sax, waa xaqiiqo hadalkiisaasi. Waxaa la doonayaa, bal adigu eeg, marka maanta dad laysku soo saaro, hal meel baan wax kaa yaro tusayaa. Maanta dad baa doonaya ammaanka dalka inay khalkhaliyaan, oo mar kasta ammaankani cadow buu leeyahay, cid kasta ha ahaadaane. Bal ka warran haddii maanta madaarka inta dad la keena, dad kalena haddana isla iyagu keenaan bay dhacdo oo laysku shiido, ma sumca ma wax ka xun baa jira? Madaarkiina waad ceebaynaysaan, xukuumaddii waddanka Somalilandna waad ceebaynaysaan, madaxweynihii hore Somalilandna waad ceebaynaysaan. Maanta waxaadna ogtihiin dabcan sida uu xaalku yahay, meesha uu madaarku ku yaallo, dadka waan fahmi karnaa waxan.
Arrinkaa xukuumadduna ha u taag lahaato oo xukuumaddu ha ogaato, fadhiga ha ka kacdo. Yaysan jirin hadalka Maxamed Kaahin cid baal carari karta, yaysan jirin, yaysan jirin. Dowladdu hoos iyo saraba hawla socoto. Madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sharaftiisa iyo meeqaamkiisa iyo magaciisa ilaalintiisaba waxa idinka saaran mas-uuliyad. Magaciisa oo la ilaaliyaa waa Jamhuuriyadda Somaliland oo la ilaaliyo. Magaciisa oo wax la yeelaa waa Jamhuuriyadda Somaliland oo wax la yeelay. Waa in aad ogaataan sidii Daahir Riyaale Kaahin loo soo dhoweyn jiray marka uu bilaa xusbiga ahaa. Dabcan isagu ninkan dee xusbigiisi weli waa nool yahay, Kulmiya waa joogaa, isagu cid uma baahna, xukuumaddan hadda waxba ugama baahna isagu, waa ina ammaankaa la sugo mooyaane. Oo saaxiibadii iyo Maxamed Kaahin baa soo dhaweynaya Samaale iyo Daahir Riyaale. Waxaaba soo dhaweyn jiray Maxamed Kaahinkanba, waa aragteen kolley, iyo niman kale wasiiraa baa soo dhaweyn jiray iyo Saajin iyo. Marka isagu waxba ugama baahna xukuumadda cusub oo Ciro waxba ugama baahna, saaxiibadii baa u jooga, balse wuxuu u baahan yihiin ammaankiisa ilaalintiisa, cidda baal cararaysa ilaalinteeda. Arrinkaasna mas-uuliyad iska saara reer Kulmiyowna, saaxiibayaal, sidaa u ogaada. Aad iyo aad ba umahadsantihin.